Maanta waxay tani fariin ka tahay in dadkii reer Hargeysa ee cashuurta soo bixiyey in marka ay dowladoodii hoose ee Hargeysa ay adeeg dib uga baahato inay dadka u siman tahay oo dadku ay soo wada codsan karaan oo markaa qiimaha ugu jabana lagu qaadanayo. Waxaa kaloo iyaduna tani fariin kale ku tahay in cashuurtii dadka laga qaaday loogu doorayo markaa qiimaha ugu jaban si loogu tashiilo waxooda. Afarta shirkadood ee waayey, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay maaragtay ganacsigooda Alla u barakeeyo. Labada shirkadood ee helayna waxaan iyagana Ilaahay uga baryayaa in qiimaha ay ku qaateen Alla ku asturo oo uga dhigo qiimo wanaagsan oo iyaguna ay ka faa'iidaan, ummadana markaa turaalo u ah oo aan ku badnayn. Labadaa shirkadoodna saasaan ugu ducaynaya.
Annagu shirkadaha manaan dooran, mana naqaano, manaanan eegin. Nimankaa odayaashaabaa shaqadoodii dee gudanayay, iyagaa imaka dee shaqadoodii aanu dib usoo bilownay. Insha Allah wax kasta oo dowladda hoose qabsanaysana waxay maraysaa qaabka cadaaladda ah ee bidhka ah. Ciddii ku guulaysatana waanu kula shaqaynaynaa. Odayaashana waan hambalyaynayaa runtii sida fiican usoo tartamay ee hambaliyeeyey, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ragga kale ku guulaystana waxaan leeyahay waxa inoo dhexeeya, xadhigga inoo dhexeeya waa waxa halkaa samuuraddaa ku qoran.
Markii aanu musharaxiinta ahay inaynu soo tartamaynay, waxaanu ballan qaadnay inaanu dadka u xaqsoorayno oo aanu cadaalad samaynayno. Ilaahayna wuxuu nagu ogyahay taas. Ilaahay idamkii waxaanu ku shaqayn doonaa inta xilkayga ka hadhayna taasun baanu ku shaqayn doonaa. Qandaraas kasta oo dowladda hoose laga bixin doonana waxaanu samayn doonaa insha Allah nidaamka iyo guddida qandaraasyada ee dowladda hoose ayuu mari doonaa. Qaab aqoonaysan iyo cilmiyeysanna waa loo marin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Qaabka cadaaladda ee transparency ee goobjoogga u wada tihiin ayuu insha Allah biidnillahi kariim inoo mari doonaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.